Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanaya dersigeennii kitaabkeennii Jawharatu Tawxiidka. Waa dersigiisii 12aad ama 12aad. Addarsu athaani cashara min kitaabi Jawharati Tawxiid ayaanu caawa akhrinaynaa haddii Ilaahay idmo. Wuxuu nooga bilaabanayaa beytka 83aad ayuu ka bilaabanayaa weeyaan. 83 ayaan maraynaa beytka. Wa ahbitan lilowliya alkaraama waman nafaaha fanbidan kalaamah. Halkaas ayuu nooga bilaabanayaa dadka ahlullaahiga ah oo Ilaahay karaameeyey oo karaamada iyo sharafta uu siiyey. Karaamada owliyada in ay tahay shay sugan oo qofka ay waajib ku tahay in uu ictiqaadiyo. Mu'miniinta Ilaahay karaamada uu siiyo diintu ay caddeydo, Qur-aanku caddeeyey, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sheegay. Qofka mu'minka weeyaan, ahlullaahiga ah, karaamada Ilaahay karaameeyo, fadliga Ilaahay bixiyo iyo cadiyada Ilaahay mu'miniinta saalixiinta uu siiyo waa inaadan inkirin weeyaan. Karaama ma jirto afkaaga aan laga maqlinin. Wa ahbitan, sug oo sug, alkaraamata, karaama sug, lil awliyaa'i, awliyada Ilaahay karaamo u sug. Waman nafaahaa, qofkii karaamadaa diido anfiyana, fambidan, tuur oo tuuro, xoor bay culammadu dhihi jireen, tuur weeye. Kalaamahu, hadalkiisa iska tuur. Dabidci miyaa warkiisa waxa la qaata leh? Qofkii yidhaah karaama ma jirto, asagaan karaamo lahayn. Marka qofka hadduusan karaamo lahaynna, fadliga waxaa aqoonsado ahlullaahida u aqoonsada dhawul fadli baa la yidhahdaa. Dadka ahlu fadliga iyagoo abaa fadliga aqoonsada weeyaan oo fadliga qiranaya. Marka qofkii inkira buu ku yidhi oo karaamadii owliyada diida, hadalkiisa tuur, waxbaha ka soo qaadi. Wa ahbitan, sug oo sug, alkaraamata, karaamada sug, lil owliyaa'i, awliyada Ilaahay karaamo u sug. Waman nafaahaa, qofkii karaamada diidana, fambidan, tuur oo tuuro, xoor weeye. Kalaamahu, hadalkiisa dhabarka ka tuur weeyaan, waxba ka soo qaadi. Sheekhu meeshan wuxuu uga hadlayaa masalada la yidhaha alkaraama. Karaamada waxaad ictiqaadisaa inay tahay mid sugan oo ahlullaahida u sugan weeyaan, bimacnaa wuquuceedu in ay dhacdo. Karaamadu waa shay sugan, way bannaan tahay, waa shay sugan, waxayna dhici kartaa bacda almamaat iyo qabla almamaat weeyaan, fi lxayaati wa bacda almamaat. Qofku intuusan ou noolaay karaamo waa laga heli karaa, markau dhinta kabacdina way dhici kartaa. Waa sida ay qabaan jumhuuru ahli sunnati, siday qabaan weeyaan dadka sunniyiinta ah jumhuurtoodu sidaasay qabaan. Ma jirta baa la yidhaahday afarta madhab oo islaamka madhab diidaya bacda almowt, xataa qof wax diidaya ma jiraan. Waxayba culummadu dhahaan duhuuruhaa xiina idin owlaa, qofku marku dhinto karaamadu in la helo ayaaba ka habboon markii uu noolaa. Maxaa yeelay naftu waxa weeye saafiyatun min alakdaar, waqtigaasoo wax kasta oo calwiyo oo wasaqeeyay nabad bay ka tahay weeyaan. Xikmad baa waxay odhanaysaa: Man lam tadhar karaamatuhu bacda mowtihi kamaa kaanat fii xayaatihi falaysa bisaadiqin ow falaysa biwaliyin. Qofkii karaamadiisu marku dhinto kabacdi la arkin waayo sidii marku noolaa loo arkin jiray, markii hore runba sheegi may. Marka qofku markii uu dhinto kabacdi karaamaad kasta waa iska soconayaan wey. Karaamada sug weeye oo ahlullaahida karaamada u sug. Karaamada waxa weeyaan Qur-aanka Ilaahay wuu caddeeya baan dhahnay, axaadiista Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalamna karaamada waa lagu sheega weeyaan. Maryama bintu Cimraan Markii sida Qur-aanka looga sheekeeyo, Suuratu Aalu Cimraan iyo looga sheekaynayo, ayadoo yar oo meel qol ah ku jirta, Nabi Zakariya waa kii ku barbaarinaya halkaase, ayuu u imaanaya iyadoo mira iska cunaysa weeyaan, min risqi illaah, Ilaahay waxuu ku irsaaqay oo siiyo weeye, oo waqtigaa meel qof u keena aan la arkinin. Meelo badan baa looga hadla weeyaan. Waxaa ka mid a ninka la yidhaha Aasaf, madna la akriyo, saadka la kordhigo, Aasaf waa wasiirkii Sulaymaan, Nabi Sulaymaan wasiirkiisii. Wuxuu ahay nin mu'mina oo ismullaahi alacdamka yaqaana buu ahaa. Marka Nabi Sulaymaana wuxuu u yidhi, "Samada fiiri," buu yidhi. Marka samadiibuu fiirshay. Markaasuu waxa weeye, faqaala Nabi Sulaymaan wuxuu ku yidhi baan rabaa, "Samada fiiri." Samadii oo macnaha fiirshay. Markaasuu Aasif ku ducaystaba ismul acdamkii, an ya'tiya Allaahu bicarshi Balqiisa fa utiya bihi. Intuu Nabi Sulaymaan saa cirka u fiirinayo, weli us ishii soo laaban, ayuu carshigii hala ii keena uu yidhi buu Ilahay hortii soo dhig. Ilaah buu ku barya baa layidhi. Marka ishii markuu saa usoo celshaba, waa kanba carshigeedii iyo macnaha waxa weye hortiisaba lasoo dhoobay. Yacni Nabiyullaahi Sulaymaan waa tan jinniga iyo kulli sida Qur-aanka lagu caddeeyey loo sakhiraye. Yaa iila imaanaya carshigii Balqiiso? Markii uu yidhi Cifriit, qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa inii calayhi laqawiyun amiin. Waa kii lahay Suuratu Namliya looga sheekeeyey. Anigaa kula imaanaya buu yidhi, aniga ayaa kula imaanaya. Markuu sidaa yidhi ayaa waxaa la yidhi, waxa kaloo hadlay mid qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab ayaa wuxuu yidhi, ana aatiika bihi qabla. Midka marka cilmun min alkitaab laleeyahay muxuu yahay? Cilmun min alkitaab midka laleeyahay waxa weeye, wuxuu yahay baa la yidhi, waa Aasafkan weeyaan ayaa wuxuu yidhi, anaa kuula imaanaya qabla an yartadda ilayka darfuka. Intaadan waxaa la yidhi ishaadan intaada sidaa usoo celinba, kor markaasaa u fiiriso, isha intaada soo celinba anaa kuula imaanaya. Saasuu macnaha waxa weeye ku jawaabay weeyaan. Sidaasuu ku jawaabay weeye, sidaasuu macnaha ku jawaabay baa la yidhaahdaa weeye. Allahu mustacaan alaa maa tasifuun. Marka waxaa la yidhi taas macnaha taasa kamida weeyaan carshigii marka Ilaahay saqiridda u saqiray oo ismullah alacdam inta Ilaahay ku bariyey oo isla markiiba hortiisa uu soo dhigay oo halkaa loo soo dhigay, waa karaamo weeyaan. Waxaa kamid a karaamooyinka, aad bay u badan yihiin kuwa Qur-aan ka dhacay asxaabteedaan kasoo qaadano. Tusaale ahaan Sayidina Cumar ibnu Khadaab oo maalin khudbo akhrinaya ayaa waxaa la tusiyey nin la yidhaah Saariya oo asxaabta hogaaminayey oo buurta ciidankii oo waday oo wadamada bilaad Ruum waa ti loo diraye halkaa iyo macnaha loo jiheeye. Waxa weeyaan ciidankii uu hogaaminayay meel gaaladii ugu buur dhabarkeeda ugu jiraan weeyaan. Sayid Cumaraa loo jeedsiiyey, wadan kaley joogaan asxaabtu. Markaas halkaa uga jeeda soo khudbadii akrinaya, yaa saariyat ljabal, yaa saariyat ljabal, halkaasoo kala hadlay baa layidhi. Taas ayaa kamida weeyaan, taas ayaa kamid a. Masaafo dheer buu kala hadlay. Raal caduwa min masaafati shahrin bay u jirtaa, u fiirso, bil intii loo socday isku jiraan. Meesha macnaha ka laga tusayo waa kashfi iyo karaamo. Isagiina wuu maqlay, Sayid Cumarna Madiinuu joogaa, telefoonna ku wada hadli mayaan. Annaga maanta hadda meel walba adduunkana ka joogna baan ismaqlaynaa. Waxa weeyaan waa la ogol yahay aaladda adduunka iyo maaragtay waxa weeyaan horumarka iyo technolojigaas la gaaray waa la ogolyahay. Laakiin haddii la yidhaahdo annagoo waxba telefoon haysan, qof cirafka adduunka meesha ugu dambeeya jooga ama hadalkiisa isoo gaaray oo karaamo iyo lagu sheego, waad inkiraysaa weeyaan. Marka taasi waa caqiida xumo ayaa la yidhaahdaa, waa caqiida xumo. Ka gudub. Awliye markii la yidhaahdo waa jamcu waliyin. Weliga waxaa la yidhaha alcaarifu billaahi wa bisifaatihi xasba alimkaan.
Almuwaadibu cala daacati ayaa la yidhaahdaa weeyaan, almujtanibu lilmacaasi. Weligu kaas weeyaan, weligu midkaas baa la yidhaahdaa. Marka waa ruux aan macaasida iyo waxaasoo dhan ka fogaada oo Ilaahay u go'ay. Weliga Ilaahay midkaasaa la yidhaahdaa weeyaan. Waa ruux Ilaahay u dhowaaday weligu oo daacada Ilaah xiriiriyey, asagana Ilaahay baa xiriiriyo, Ilaahay baa soo dhoweeyey. Karaamadu ruuxa weliga lagu karaamaynayo waa arrin amrun khaariqun lilcaada ah oo yadharu calaa yaddi Cabdi daahiri salaaxi multasimin bimutaabacati nabiyin ayaa la yidhaahdaa, kullifa bishariicatihi, masxuubun bisaxiixi alictiqaad waalcamal asaalix. Waxaa la yidhaha karaamadu waa amrun khaariqun lilcaada. Arrinta aad arkayso ood maqlayso karaamo haddaad maqasho, waa arrin dilaacinaysa sidii la yaqiinay. War shaygan lama arkinoo lama maqal, waxabuu qofku la imaanaya, dadkii dhan waxay la yaabaan baa Ilaahay ka daahirinayaa weeyaan. Waana qof mu'mina inuu ahaado oo waxa weeyaan qofka karaamadu kasoo daahirayso. Ee haddii faasiq isagoo ohon tukanin oo ummadda balaayo iyo u sameeya hadduu yidhaahdo karaaman leeyahay, waa sixir, ha ku khaldamin, ama waa kitaab gaabalow iyo falaanfule, yuu ku khaldin weeyaan. Qofka mu'minka ah oo Ilaahay u go'ay oo ducadiisa la aqbalo, waxyaabaha ka soo daahira ayaa karaamo la yidhaahdaa. Ee dadka fusaqada ah waxa lagu arko ee arrinta indhasarcaadka ah ama waa sixir ama waa macnaha waxa weye waxyaabaha nuuca weeyaan, ama waa balaayo kale oo adeegsadeen baa la yidhahdaa. Marka haddii karaamada marka waa shay sugan, yaa diidanaa? Marka dad baa diidanaa oo inkiri jiray. Dadkaa diidanaa ayuu shiiku macnaha u jawaabayaa weeyaan. Qofkii anfiya buu ku yidhi, waa macnaha sida ay qabaan qolooyinka Muctasilada ah baa anfiye soo ma aha, hadalkooda iska tuur weeyi. Dad baa ilaa anfiye qayb ka mid ah, qaybo ayaa anfiye weeyaan. Waman nafa alkaraamata wa qaala bicadami jawaasiha, dadkii yidhaahda waa qaybaha macnaha waxa weeyaan Muctasilada badankoodu siday qabaan, wa jumhuurtooda bidcadii yaa sidaa qaba. Wa ahbitan lilawliya alkaraama waman nafaaha fanbidan kalaama. Masalada halkaasna oo gudbayna, iyada waa iska caddaha weeyaan. Wa cindanaa ana ducaaa yanfacu kamaa min alqur'aani wacdan yusmacu. Halkaana sheekh wuxuu nooga sheegayaa ducada inay tahay mid nafci leh oo wax anfacda weeyaan. Wa cindanaa annaga agteenna ana ducaaa ducadu yanfacu, waxbuu anfacaa duco, kamaa min alqur'aani ka ajli ladii kii dartii, kamaa liajli ladii kii dartiisoo wax u anfacaa, yusmacu la maqlayo, min alqur'aani qur'aanka xaggiisa, wacdan mawcuudan xaal uu yahay maagaas la maqlayo mid laysku yabaho la ballan qaada wey. Wa cindanaa wa ana adducaaa ducihii yanfacu waxbuu anfaca cindanaa annaga agteenna. Annaga agteena Ahlu Sunna haddii aanu nahay, ducadu waxbay tartaa. Duca wax ma tarto la dhihi maayo. Ducadu waxa weeyaan balaayada iyo masaa'ibta iyo dhibkao dhan buu Ilahay kaaga difaacaya. Qofku hadduu ducaysto, waxa weeyaan qof walboo liibaanood maqashay wuxuu ku liibaanay waa ducada. Qofkii khasaarana wuxuu ku khasaaray ducadiibuu ka tegay weeyaan. Waa la ducaystaa. Markii ay soo baxday yaan la ducaysan ayaa dhib laga bixi waayey. Wax walba oo dhiboo la dareemo, abaar hadday noqoto, hadday noqoto maaragtay fitan kale iyo col iyo dhibaato iyo Ilaah baa inta la barya Ilaahay loo tooba keeni jiray. Sida macnaha dadka ahludiinka ummadda intay maaratay iyagu keligood hogaaminayeen. Yaan la ducaysan ee keliga gooni u ducayso, ducada laysku darsanaya hala joojiyo. Markii ay soo korortay oo dad fidnadaa wada ummaddii ay ku soo biireen, maanta maxaa laga dhaxlay? Waxaad ujeeda weeyaan afar meel hadday iskugu timaadee hala ducaysta la yidhaha, mid baa khilaaf ku abuuraya. Ducadii baa dood la geliyey, ducadii baa dood la geliyey, muran la geliye wey. Ducada wuxuu ku leeyahay wa cindanaa annaga agteenna. Agteenna hadda markuu leeyahay Waa sida Ahlu Sunna ay qabaan weeyaan. Ahlu sunnati sida ay qabaan buu kuu sheegayaa wey. Wa cindanaa, annaga agteenna, ana ducaaa ducuhu yanfacu, waxbuu anfacaa weeyaan. Ay ana adducaaa aladii huwa dalabu calaa sabiili tadaruc yanfacu alaxyaa waalamwaat in dacowta lahum weeyaan, wayaduruhum in dacowta calayhim. Ducadu waxbay anfacdaa, walow haba ka soo fusho ruux xataa gaala, haddii oo la dulmiyey Ilaahay ou baryo, waxa weeyaan ducadiisu waxbay anfacaysa. Macnaha waa baryahaas Ilahay macnaha ku habaaro oo Ilaahay uu kuu baryo, Ilahay waa ka aqbalaya weeyaan. Ilaa dulmiba dulmigaasu Ilaahay baabiinaya. Waayaha weeye, dacwatu lmadluumi mustajaaba walow kaafiran waatilahi weeye. Amaa aayaddan wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaalin ah, yacni ayada waxaa looga jeedaa, waayaha weeye, ayada waxaa looga jeedaa buu leeya laa yustajaabu lahum fii khusuusi adducaai bitakfiifi alcadaabi canhum, bitakfiifi cadaabi jahannama canhum yowma alqiyaama. Ducadooda hadday Ilaahay cadaabtiisa in laga badbaadiyo, laga fuday ay weydiistaan, laga aqbali maayo. Laakiin haddaad gaalka xataa dulmido oo dulmigaas Ilaahay khaaliqaho nafta ku abuuray Ilaahay uu kuu bariyo, nabigeennu wuxuu leeyay waa laga aqbalaya oo musiibada kugu dhacaysa wey. Dulmigu aad buu u dhib badan yahay. Marka ducadu waxbay anfacdaa, calaa xaasil way anfacdaa weeyi. Dadka nool nool bay anfacaysaa, kuwa dhintana haddii Ilaahay loo bariyo way anfacaysaa weeyaan. Oo dadka macnaha dhintay haddii Ilaahay loo baryo, ducadu waa gaaraysaa, sadaqaduna waa gaaraysaa, Qur-aanka loo aqriyana way gaarayaan. Haddii qofkaa nool naftiisa ama uu asagu Ilaahay baryo ama Ilaahay loo baryana, ducadu waa anfacaysaa weeyaan. Wa cindanaa ana ducaa yanfacu kamaa min alqur'aani. Kamaa min alqur'aani waa tacliil weeyaan, waa tacliil liajli aladii. Kamaa min alqur'aani ay liajli aladii, maada waa mawsuulo, kaaftuna waa tacliil, laamu tacliil oo kale u bedel. Kamaa min alqur'aani ay liajli aladii, kii dartii ayay ducadu u anfacaysaa. Kamaa min alqur'aani, kamaa ay ka ajli ladii, maadaa maxay tahay? Alladii, kaaftuna bimacna laam oo kaleeto. Kamaa ay ka ajli ladii, kii dartiis, ay liajli ladii, kii dartiis ay ducadu wax u anfacaysaa. Yusmacu, la maqlayo, min alqur'aani, Qur-aankaaba hadda laga maqlayaaba ducadii inay wax tarayso. Qur-aankaaba maqlidda Qur-aanka laga maqlay darteed bay ducadu wax u anfacdaa. Qur-aankia noo sheega kuleeyahay. Wacdan ay mawcuudan, xaal uu yahay shaygaas Qur-aanka laga maqlayo mid laysku ballan qaaday oo la yaboohay oo Ilaahay noo ballan qaaday. Qur-aankiibaa wuxuu noo ballan qaaday inay ducadu wax anfacayso. Waxaa ka mid ah wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, Rabbigiina ayaa wuxuu yidhi ibarya waan idin aqbalayaa. Taasaa ka mid a suuraddaa Ilaahay uu uga hadlay wey, Suuratu Kaafir. Waxaa kaloo ka mid a suuraddan, Suuratulbaqara, aayadda Ilaahay oo nagu leeyahay wa idaa sa'alaka cibaadii, Nabi Muxamedow, hadday addoommadaydu ku weydiiyaan cannii, aniga xaggayga, fa innii anugu qariibun, mid u dhow baan ah, ujiibu, waan ajiibaa, dacwata addaaci idaa dacaani. Dacwata addaaci bay ka dhigantay, ruuxa ituugaya tuugmadiisa waan aqbalaa markii uu baryo oo tuugmada uu la yimaado weeyaan. Qur-aankiibaaba noo sheega weeye, Qur-aankiibaa noo sheegay ducadu inay wax anfacayso, sunnadiina way noo sheegtay, ijmaaciina wuu noo sheegay. Meelo badan buu Ilaahay uga hadlay weeyaan. Nabigu dagaalkii Beder iyo anagii soo marayna, ducadii nabigu ducaysanayey, islaamkii iyo salafkii dhammaanna waa ku ijmaaceen wey. Ducada waxa weeye, nabigeenna maalinba wuxuu ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam nin Ilaahay baryihiisa ku jira oo gacmaha u taagan yihiin, laakiin bal ninkaas waxa uu ku sugan yahay madcamkiisa iyo wuxuu cabayo iyo wuxuu cunayo iyo labiskiisa iyo noloshiisa oo dhan waa xaaraan buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidee loo aqbalayaa buu nabigu yidhi qof xaaraam ku dhex jira In haddana uu yidhaha yaa rabbu, yaa rabbu, yaa rabbu, isagoo bilaqadii iyo balaayadii iyo dembigii dhex taagan, Ilaahay ku aqbali maayo. Marka aad waxa weeye Ilaahay tuugmadiisa lagaa aqbalayo, waa inaad addoon wanaagsan noqotaa lagaa doonaya. Shuruud bay leedahay ducadu marka Ilaahay ku aqbalaya, shuruud bay leedahay. Waxaa ka mid a shuruuddeeda aklul xalaal. Qofka ducaysanayo la aqbalayo waa inuu xalaal quuto weeyaan. Wa an yadcuwa wahwa mu'minun bilijaaba, waa inuu Ilaahay baryihiisa la yimaado isagoo yaqiinsan Ilaahay inuu aqbalayo. Taasaa ka mid a shuruudda weeyaan. Wa an laa yadcuwa, wa an laa yadcuu bimuxaalin walow caadatan, shay mustaxiila waa inuusan ku ducaysan. Ilaahuw gabar iga dhig haddaad tiri adoo nina, ilaahu qof dumara iga dhig, Ilaahay awooddiis wuu awoodaa oo mustaxiil ma aha, laakiin yacni waxa weeye waa shay mamnuuca, caada ahaan wax loo bartay ma aha. Adoo nin ahaa inaad dumar iska noqoto ama adoo dumara inaad nin isku bedesho suuragal maahan weeyaan, wax la arkay maaha. Marka taas in lagu ducaystana lama ogola weeyaan. Waxaa kaloo la diidayaa oo ka mid a waxyaabaha la diidayo, wa anlaa yakuuna qalbuhu kaafilan. Qofka ducaysanaya qalbigiisu waa inuusan qalbi maqan oo markuu ducaysanayaba hadduu lacag iyo dukaan kala xisaabinayo oo isagoo alaab gedayo buu iska leeyahay alaabtii intay maraysa wuxuu ku xisaabtama, waana ducaysanaya, ma oga qalbigiisa maba joogaba, taana la aqbalay, qaafil weeyaan. Waxaa ka mid a shuruuddeeda anlaa yadcuwa bimaa fiihi ithmun aw qadiicatu rixim ow idaacatu xuquuqi lmuslimiin. Waa inuusan ku ducaysan muslimiinta xuquuqdoodii wax hallaynaya ama qaraabo goyn, waa inuusan ku ducaysan, ama shay dembiya. Hadduu dembi ku ducaysanayo, masalan ba wuxuu rabaa shay dembiya, ama dad inuu soo laayo, ama inuu macnaha xoolaha ka dhaco, ama uu zina soo galo, Ilaahay inuu u sahlo Ilaahay weydiisanaya, balaayu u socdaa, markaasuu Ilahay haddana weydiisanaya inuu balaayada Ilahay u sahlo, taa laga aqbali maayo weeyaan. Qaraabadii yaabtiya, hooyadii iyo aabihii buu habaarayaa, qaraabada goynteediibuu macnaha Ilaahay weydiisanayaa, taana Ilaahay ka aqbali maayo. Shuruuddaas bay leedahay ducada marka la aqbalayo. Waxaa jira wax la yidhaha aadaabu ducaa. Ducadu aadaab bay leedahay axbaabi. Aadaabteeda waxaa ka mid a an yataxaraa alawqaat alfaadila. Qofku markuu ducaysanayo awqaadda wan wanaagsan waa inuu ku dadaalo. Mathalan waa inuu ku ducaysto ka an yadcuwa fi sujuud. Sujuudda markuu ku jiro waa awqaadda ugu fiican. Aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbih wa huwa saajid, waa midii nabigu laha calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay addoonku ugu dhow yahay aqbalkiisa iyo naxariistiisa waa markuu wejiga dhulka ku hayo oo qaarkiisaan kore oo aclahay ou hoos maro, qeybta kalena ay sara marto, markaasuu Ilaahay ugu dhow yahay. Ee markaa ducada badiya, in laydin aqbalo ayaa xaqiiqaa buu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Ducada markaas waa qalbiga aad baa loo badiyaa weye, wejiga dhulka marka lagu hayo. Waxaa ka mid a awqaadda cajiibka ah cinda alaadaan. Aadaanku markuu dhaco waa la ducaystaa, ducadu waa maqbuul axbaabi, ogaada. Cinda aliqaama, aqimiddu markay dhacdona waa la ducaystaa. Waxaa kaloo ka mid a ee aadaabteeda marka la ducaysanayo waa la weyse qaataa weeyaan, taqdiimu alwuduu wasalaat. Salaadna waa la tukadaa markaad ducaysanayso, weesena waa la weyse qaata, kabacdi baa ducada la bilaaba. Qibladoo la qaabilaa ka mid a aadaabta. Waxaa ka mid a aadaabu ducaa gacmuhu kor loo qaado. Nabigeena gacmuhu kor u qaadi jiray sala allahu calayhi wasalam, kor gacmuhu loo qaadaa ka mid a aadaabta ducada. Waxaa ka mid a toobada oo laga hormariyo intaadan ducaysan ka hor wixii dembiya kasoo laabo. Waxaa ka mid a dembigaagoo la qirto. Waxaa ka mid a waxa weeyaan ikhlaas, camalkaagoo khaalisan liwajhi, ruyo iyo sumcad laga khaalis yeelo weeyaan. Waxaa ka mid a ducada marka la bilaabayo xamdiga Ilaahay ku bilaaw, salliga nabigana ku bilow sala allahu calayhi wasalam. Markaad dhammaydana ku khatim oo ku dhammaystir weeyaan. Dhexda markaad maraysana haddana nabiga ku salli oo Ilaahay ku mahadnaq si Ilaahay ducadaada u aqbalo weeye. Intaasoo dhan aadaabteeda ka mid ta. Marka ducada waa la macnaha waxa weeye ducada wuxuu leeyahay way anfacdaa agteenna, waxbay anfacdaa weeyaan.
Ajiibidda lays ajiibo oo markaa ducada shuruuddeedii iyo aadaabteedii lagaa helo, aqbalidda lays aqbalo anwaac bay noqotaa. Mar shaygii aad Ilaahay weydiisatay baa si degdega lagu siinaya, isla hadda ayaad helaysaa weeyaan. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga wuu ku siinayaa, laakiin yata'akhar, wuu kaa dib dhacayaa. Nabi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun Ilaahay Fircoon inuu halaago oo ka qabto ummadda dhibkiisay weydiisteen, 40 sano ayay sugayeen, kabacdi baa la siiyey, waa la aqbalay oo la halaajiyey. Waxaa ka mid a mathalan shaygii marna shaygii Ilaahay aada weydiisatay aqbalkiisu wuxuu noqonayaa mathalanba taaratan taqacu lijaabatu bikayri lmadluub, waxaan shaygii aada weydiista ahayn baa lagu siinayaa, xaysu laa yakuunu fi lmadluubi maslaxa. Waxaa dhici karta shayga Ilaahay weydiisatay inuu midka a maslaxo weynba ku jirin oo midkan lagu siiyey oo ka faa'iido badan yahay weeyaan, wax kaloo bedelkeedaa lagu siinaya. Marka ducada anwaacdaasoo dhan bay leedahay weeyi. Agteennana waa macnaha waa shay mid wax anfacayda kuleeyahay weeyaan. Bikulli cabdin xaafiduuna wukiluu wa kaatibuuna khiiratun lan yuhmiluu min amrihi shay-an facal walow dahil xata laniina fi lmarad kama nuqil, ayuu kuleeyahay sheekhu, saas uga hadlay. Bikulli cabdin xaafiduuna wukiluu, wukiluu waa la wakiishay, bikulli cabdin addoon walba, xaafiduuna kuwa macnaha xifdiya baa loo wakiisha weeyaan, malaa'ig xaafidiina loo wakiishay. Wa kaatibuuna malaa'ig kaatibiinana waa loo wakiishay, malaa'ig kaatibiin ah na waa loo wakiisha weeyaan, kaatibuun ah kaa malaa'igtaas kaatibiintahoo khiiratun ay mukhtaaruuna la doortay, wan wanaagsan weeyaan, khayaar ah. Malaa'igtaasoo lan yuhmiluu aan ka tegaynin min amrihi addoonka amarkiisa shay-an shay-an shay ka tegaynin wey, shaygaasoo facala ou sameeyey walow dahila addoonku haba halmaame eh, xata al aniina aadaarkiiba Allaha ka dhigo, aadaarkaasoo filmaradi jirada dhexdeeda ahaaday, kamaa nuqila sidii lasoo guuriyey oo aimada islaamka sheegay, xataa aadaarka qofka uu aadaaro iyo taaha markuu xanuunsan uu leeyahay, xataa malaa'igtu way qorayaan aadaarkaasi, xataa kaa qorayaan wey. Bikulli cabdin jaara majruurkan wukiluu ayuu ku tacalluqayaa. Marka wukiluuda ka bilow, wukiluu waa la wakiishay, bikulli cabdin addoon walba, xaafiduuna malaa'ig xifdida baa loo wakiishay. Addoon walba malaa'ig xaafidiin ah oo wax alla wixii dhibe caawo dhan waa iska jiiftaa. Dhegahaaga yaa ku waardiyeynaya? Indhaha yaa ku waardiyeynaya? Afkaaga bahalladu geli mayaan, indhaha kaa geli mayaan, dhegaha kaa geli ma, malaa'ig Ilaahay baa waardiye kaa hayda. Marka malaa'igtan xaafidiinta ah iyo kuwa kaatibiinta waa isku hal qayb oo waxa weeyaan waa isku hal nuuc fasir ah baa jira. Qolooyinna waxay leeyihiin maya, isku nuuc maahane, laba nuuc bay kala yihiin weeye, laba nuuc ayay kala yihiin weeyaan. Oo wawdu macnaha waxa weeye cadafka cadfu tafsiir weeye. Qolna waxay le maya, cadfu taqaayur weeyo, cadafku taqaayur buu keenaayo. Waa laba nuuc, waa isku qayroobayaan oo xaafiduuntuna waa qayb, kaatibuuntuna waa malaa'igta addoonka marnaba aan faaruqin ilaa markuu qabaysanayo iyo marka uu sawjadiisii asagu ay wada kulmayaan, iyo waatan mararka aqwaasha qaar ay soo reebaan waxa weeye waqtiga xaajada musqusha iyo markuu gelayo, mararkaasna waxa weeyaan dhinacoon bay ka istaagayaan maahane wixii uu sameeyo way qorayaan weeyaan, macnaha waa loo qorayaa wey. Marka malaa'igtu calaa xaasil waxa weeye marna ma faaruqayaan, xataa gurigou joogo malaa'igta kaatibiinta la yidhahdo, macnaha garbaha kaa saaran baa sheegaa, Raqiib iyo Catiid. Garabkaaga midig maxaa saaran? Raqiib iyo Catiid. Dad baa waxay u maleeyaan Raqiib inuu mid yahay, Catiidna uu mid kale yahay. Saas maaha arrintu.
Malagan garabka midig saaran raqiibun catiidun, labada magacba waa isku yahay wey, labada tilmaamoodba. Raqiibun mid koranaya oo ku ilaalinaya waxa aad samaynayso, waardiye kaa haya weeyaan. Catiidun haddana xaadir ah oo aan marnaba kaa tegaynin wey. Waa raqiib waana catiid weeyaan, waa raqiib waana catiid baa la yidhaahdaa. Waa diyaar weeye, mar walba wixii aad ku dhawaaqdo ayuu macnaha waxa weeye ayuu kuu qorayaa baa la yidhi. Raqiibun mid xaafid ahoo ku ilaalinaya, catiidun haddana xaadir ahon marnaba kaa maqnayn. Kan bidixda saaran raqiibun waa mid waardiye ah oo macnaha xaafid ah, oo catiidun xaadir kuu kula jooga oon marna kaa tegaynin weeyaan. Midka midigta saaran garabka ah wuxuu qoraa wax alla wixii xasanaad ah. Midka bidixda garbaheeda kaas garabka kaa saaranna dunuubta ayuu qoraa weeyaan, sayi-aadka ayuu qoraa. Aqwaasha qaar waxay culimmadu soo qaadanayaan qofku markuu wanaagga sameeyo hore bay ka qorayaan malaa'igtu, malagga horebuu ku qorayaa xasanaadka qaabishan. Markuu dembi sameeyana waa loo kaadinayaa, ilaa 6 saacadood baa loo kaadiyaa. Marka hadduu intaa waxba u kasoo laaban waayo markaasoo loo qoraya. Aqwaasha qaar sida soo qaadanaya. Ilaahay qur-aanka wuxuu nagu leeyahay maa yalfidu min qowlin, qofku ma ku lafdoodo qowl, ficilkiina waa wax alla wuxuu sameeya dhan baa soo gelaye. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiidun. Mar kasta oo ficil ou macnaha qowl iyo wax oon la yimaado, waxbaan cunay hadduu yidhaahdo, waxbaan cabbay hadduu yidhaahdo, kelimo walba oo ka soo baxda malaa'igtu way u qorayaan weeyaan. Wax walba uu ku qowlo waa la qorayaa baa la yidhi. Qowl ooma khayrahu waa qorayaan weeyaan. Wax walba uu la yimaado, akaltu iyo sharibtu iyo wax walbuu ku hadla, khayr iyo sharba, akaltu iyo sharibtu iyo dahabtu iyo ilaa wax walba uu la yimaado waa la qorayaa wey. Allahu akbar. Xataa aadaarka, aniinka, xata alaniina buu ku leeyahay. Xataa qofku markuu aadaarayo, markuu xanuunsan yahay aadaarka xataa aadaarayo, malaa'igtu waa u qorayaan weeyaan. Kamaa nuqila, sida la soo guuriyey oo aima diinta Ilaahay hogaamiye ay soo laga soo guuriyey iyo culummadii muslimiinta, waxaana ka mid a Imaamu Maalik wuxuu dhihi jiray: yaktubuuna cala alcabdi kula shayin xataa aniinahu fii maradihi. Aayaddan ayayna u daliishadeen weeye. Aayadda macnaha waxaa la yidhi maa yalfidu min qowlin, mar haddii macnaha qowl la yidhi, qowlku waa nakiro, nakiradaana macnaha nafyi bay waxa weeye siyaaqeeda dhacday. Annakiratu fii siyaaqi nafyi taqtadi alcumuum bay keenaysaa wey, caam bay markaa noqonaysaa baa layidhi. Wax walba ayaa iska soo gelay carxaas. Bikulli cabdin, addoon walbaba xaafiduuna wukiluu qolay. Marka xaafiduuna haddii la yidhaha, kaatibuunta kuwa dambe oo ah, kaatibiintu waa malaa'igta wax qora, xaafidiintu maxay yihiin? Waa malaa'igta addoonka xifdiya weeyaan. Haddii mufasirka laba fasir ala jirtaan dhahnay, qola waxay leeyihin xaafiduuna iyo kaatibuuna waa isku hal ujeedo. Qolooyinna waxay leeyihiin maye, xaafiduunadu waa malaa'ig addoonka inay xifdiyaan loo wakiishay oo addoonka ilaaliya oo ka ilaaliya wixii dhibaato ah iyo wixii masaa'ib ah iyo wixii jirooyin ah iyo wixii dhibaato ku noqon lahaa oo dhan bay ka ilaalinayaan. Kuwaas weeyaan. Kaatibiintuna waa kuwa acmaashiisa qoraya oo macnaha meel walba uu joogo daba taagan. Hadda xadiida wuxuu ku soo arooray guriga ou ku jiro jarasun ow kalbun ow suuratun malaa'igtu ma gasho. Waxaa la yidhaha malaa'igtaas waa malaa'ikatu raxma weeyaan. Amaa kuwa qora acmaasha qora marnaba addoonka faaruqima, waa la soconayaan. Wukiluu addoonkii, wukiluu waa la wakiishay, bikulli cabdin addoon walba xaafiduuna malaa'ig xifdisabaa loo wakiishay. Addoon walba malaa'ig xifdisabaa loo wakiisha weeyaan, malaa'ig xifdisabaa loo wakiishay. Wa kaatibuuna kuwa qorana waa loo wakiishay, acmaashiisa kuwa qora. Kaatibiintaasoo khiiratun ay mukhtaaruuna la doortay.
Malaa'igtaa kaatibiinta ahoo lan yuhmiluu aan ka tegaynin min amrihi shay-an, aan ka tegayn shaygaasoo min amrihi amarkiisa ka mid a, shaygaasoo facala addoonka uu sameeyey, walow dahila haba halmaame, oo shayga markuu xataa samaynayo halmaanba ha uga dhacee, waa la qorayaa weeyaan. Laakiin qiyaamada waxaa lagu qabsanayaa wixii camdi adugu aad ula timaado baa lagu qabsanaya, laakiin marka qoridda la yidhaahdo waxba laga tegi maayo. Xata al aniina aadaarkiiba Allah ka dhigo ama taahi, taahaasoo filmaradi jirada dhexdeeda ahaaday, kamaa nuqila sidii lasoo guuriyey, oo xataa aadaarka jirada dhexdeed kula imaanayo waa loo qoraya addoonka weeyaan. Faxaasibi nafsa waqalil amala faruba man jadda liamrin wasala. Wuxuu ku leeyahay shiiku meeshaan, faxaasib xisaabi, arrinku hadduu sidaa yahay oo wax walbood la timaado laguu qorayo, addoonow isxisaabi, addoonow isxisaabi, oo adduunyada intaad joogto isla xisaabtan adigu weeyaan. Dunuubtii aad gashay gadaal ugu laabo, habeenkii intaadan jiifan maanta wixii kaa dhacay Ilaahay uga soo laabo, dadka haddaad qalad u geystay cafiska dalab, maal haddaad ka qabto maalka u celi. Faxaasib xisaabi annafsa, nafta xisaabi, war naftaada xisaabi weeyaan. Waqallil yaray alamala, hididiilka iyo waxa weeyaan hawadan faraha badan oo kusii hor ordaysa bal yaray oo waxa weeyaan isqaba weeye buu ku leeyahay. Waqallil yaray alamala, hididiilka yaray weeyaan, hididiilka aada hididiishanayso yaray. Nabigeena wuxuu dhihi jiray isagoo asxaabta la hadlaya, saxaabi kamid a Cabdillahi bn Cumar oo kaleeto, kun fi dunyaa kaannaka qariibun ow caabiru sabiili. Adduunyada waxaad la mid noqotaa dhexdeeda qof yacni qariibahoo meesha ku ah soo galooti ku ah oo kaleeto, oo danta cawada uu leeyahay meel uu ku hoydo iyo meel uu ku noolaada bisow rabaa, adduunyo kale ka tabcan maayo. Adduunka sidaa ku noqo, wax yarood ku moodo maalmahaas aad cibaadaysanayso ma ahane hawo badan iska dhaaf, aakhirada ha noqoto macnaha dadaalkaada iyo murugtaadu. Aw caabiru sabiilin, ama qof waddo goynaya oo kale lamid noqo adduunyada dhexdeeda, uu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Qofka markuu waddada gudbayo, waddadaa wuxuu iska fiirshaa labada dhinac inay u bannaantaho asaga uu helo meeluu ka maro kalihuu doonaya, dan kale kama leh. Waddada inuu dhex dego ama uu iska dhex fadhiisto ama ku dhex nasto dooni maayo, meel u bannaan kalihuu raadsanaya. Wacudda tiri nafsaka min ahli lqubuur, ou nabigeenu ku dhihi jira asxaabta calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga saasuu ku leeyahy, naftaada ahlu qubuurka ku xisaabi. Faxaasib xisaabi annafsa, nafta xisaabi, waqallil yaray alamala, hididiilka iska yaray. Fa ruba waxaa la arkaa man ruux jadda dadaala, yacni wajidda fii madluubika, saasay ku xihan tahay hadalkaasaa u qadaran, madluubkaaga ku dadaal. Fa ruba waxaa la arkaa man ruuxii jadda dadaala liamrin amar ku dadaala, wasala inuu gaaraa la arkaa. Amar adduunyada haddaad ku dadaasho waad gaaraysaa marka dambe, haddaad aakhiradaada ku dadaasho iyo diintaada iyo cilmigaaga iyo cibaadadaadana waad gaaraysaa weeyaan. Wajudda wajidda dadaal fii madluubika ku dadaal. Fa ruba waxaa la arkaa man ruuxii jadda dadaala liamrin amar ku dadaala, wasala inuu gaaro ayaa la arkaa, ku dadaal weeye. Wa waajibun iimaanunaa bilmowti wayaqbidu ruuxa rasuulu lmowti oo kuleeyahay meeshaana. Halkaana wuxuu uga hadlayaa mowdka, waa inaan aaminsanaano oon rumayno oon macnaha waxa weeye aamina buu leeyahy. Wa iimaanunaa mubtada halka ka bilaaw, rumaynteenna bilmowti mowdka aanu rumayno waajibun waajib weeye. Aladii khalaqa almowta walxayaata, mowtku waa sifa yacni wujuudiya, waa sifa lilmayit, sida xayaataduba sifa lilxayi ay u tahay weeyaan, waa sifa wujuudiya weeye. Waa kaas baad odhanaysaa weeye mowdka waa inaan rumayna buu kuleeyahy, oon tasdiiq u samayna wey.
Yacni waxa weeye waa kayfiya sifa wujuudiya oo tudaadu lxayaata ay dhihi jireen culummadeenii, sida Imaam Alashcari iyo aimada lamidka ah. Waa sifo wujuudiyaahoo xayaatada kasoo horjeeda ayaa la yihahdaa. Yacni mowdku waa malag ma aha, waxaa laga hadlaa waa dhimasho, waa tilmaanta oo qofkii inuu ku tilmaanaada inuu dhintay ah. Mowdka inaan rumaynaahi waajib bay nagu tahay, oo qof walba sifadan inuu la kulmayo, nafley walba la kulmayso. Kullu nafsin dhaa'iqat lmowt, man daaqa alxayaata daaqa almamaat. Marba haddii nololba aada soo martay, waxa kuugu xigaahi waa naftiiyo noloshii laga qaado weeyaan. Haddana marka mowdka inaan rumayna waajib bay nagu tahay, waa inaan rumaysanaano. Yaa qaada ruuxda oo naftii qofka ka qaada? Makhluuq oo dhan nafta yaa ka qaada? Wayaqbidu ruuxa, ruuxda waxaa qibdooda rasuululmowti, mowdka kii loo soo diray. Mowdka macnaha dhimashada, malagii loo soo diray oo loo wakiishay, malagaas ayaa qibdoonaya weeyaan. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum, oo ilahay leeyay. Suuratu Sajda looga hadla, Suuratu Sajda ayaa looga hadlay. Malagii laydin wakiishay ayaa macnaha waxa weeye ayaa nafta idinka qaaday. Ka nisbati saas weeyaan. Markaanoo kale malagiyaa loo tiiriyey, malakulmowtkii ayaa loo tiiriye weeye markaanoo kaleeto. Maxaa yeele nafta asagaa macnaha markii laga soo malaa'igtu kasoo qaadaan buu asagu la baasharaya. Marna waxaa la yidhi tawafadhu rusulunaa, waa malaa'igtii kaleeto, malaa'igta isaga la shaqayda, naftay soo qaadaysaa, seedaha dhan bay kasoo siibaya iyo hilibka iyo xididada. Markay halkaa dhow naftu marayso isagu la wareegaya. Markaasna ayagaa loo tiiriyey, maadaama inta kale ay jirka soo ayagu kasoo qaadayan jirka intiisa kaleeto. Marna Ilaahay khaaliq ahaa oo asagu waxa weeye hadda abuuray oo iijaadiyey baa loo tiiriyey, Allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Marka saddexdaasba sidaas oo kaleeto ayaa macnaha waxa weeye ayaa la yidhaahdaa oo loogu tiiriyaa weeyaan. Marna Ilaah baa loo tiiriyey, maxaa yeele isagaa abuuray. Mar malaa'igtii oo dhan baa la yidhi iyagaa nafta qaadaya, waa malaa'igta macnaha la shaqayda malakul Casraa'iil, malakulmowtka la shaqayda. Marna asagaa loo tiiriyey lianna asagaa la baasharaya weeyaan oo Ilaahay u wakiisha. Marka nafta waxaa qaada buu ku yidhi wayaqbidu ruuxa, ruuxda waxaa qibdooda oo qibdoonaya malakulmowt, dhimashada malageedii wey, waa malakul Jibriil ee waxaan rabaa malakul Casraa'iil wey. Wayaqbidu ruuxa, ruuxda waxaa qaadaya oo qofka ka bixinaya malakulmowti, dhimashada malageedii, almalakulmuwakalu bilmowt, wahuwa Casraa'iil weeyaan. Casraa'iil ayaa la yidhaha, waa malagaas wey. Malaga macnaa afarta ru'asaa malaika ayuu kamid yahay: Casraa'iil, Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil. Afartaasa waxaa la yidhaha ru'asaa lmalaa'ika la yidhahdaa. Malaga la yidhaha Casraa'iil baa nafta qaada. Wamayitun bicumrihi man yuqtalu wagayru hada baadilu laa yuqbalu. Qof maanta hadduu dhinto ama ha u dhinto cudurkan hadda adduunka camimay oo karoonaha loo yaqaano, fayruskan iyo musiibadan sabab ha u noqoto ama wax kale ha u dhinto, wax walba oo dhaca yaa macnaha waxa weeye keenay weeyaan, waa qadarta Ilaahay. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lanaa huwa mawlaana. Wax walba oo dhacaahi maxay ku dhaceen? Ajashaadii baa dhammaatay. Qof baa mathalan ba la dilay ood maqasho qofkaa waa la dilay, wuu dhintay. Markau dhintay muxuu u dhintay? Ajashiisiyaa dhammaatay. Wamayitun waman yuqtalu, waman ruuxii yuqtalu la dilo, mayitun waa mid dhintay, bicumrihi, cumrigiisii oo dhammaaday buu u dhintay. Qofkii la dila buu ku leeyahay oo mayid noqda. Wamayintu waa khabaru muqadam wey, waman yaqtulna waa mubtada muaqara. Kullu dii ruuxin yufcalu bihi maa yusaqu ruuxa mayitun binqidaa'i cumri, cumrigiisiyaa dhammaaday, ama macnaha bicumri ay biajalihi buu u dhintaa looga jeedaa. Hadda macnaha ajashi iyo cumriga looga jeedaa wey. Maxaa yeele ajasha Ayaa waxaa lagu idlaaqa aakhirulcumriga lagu idlaaqa, kamaa yudlaqu calaa muddati alcumri bitamaamiha. Waman ruuxii yuqtalu la dilo, mayitun waa mid dhintay, bicumrihi biinqidaa'i ajalihi, ajashiisii oo dhammaata ayuu u dhintay weeye. Mayitun waa mid dhintay bicumrihi ay biinqidaa'i cumrihi, cumrigiisii iyo ajashiisii oo dhammaaday ayuu u dhintay. Waqtigiisiyaa dhammaaday. Adiga waa lagugu magac bixinaya maahane, waqtigiisiyaa dhammaaday weeyaan. Wa gayru haadaa, midkaa kayrkiina, laa baadilun baadil weeye, laa yuqbalu mana la aqbalayo. Midkaa kayrkiina waa baadil buu yihi, mana la aqbalaya. Yacni gayru maa dukira min madaahib almukhaalifiin liahli sunna gayru mudaabiqin lilwaaqic. Qolooyinka macnaha qaba, yacni ajasha waxa weeyaan qofka haddii la dilo ajal baa u laabneed, hadalkooda la qaadan maayo buu kuleeyahy. Wa gayru haadaa, midkaa kayrkiina macnaha lasoo sheegay oo madkuurkaa, midkaa kayrkiisna laa yuqbalu la aqbali maayo, baadilun baadil weeye, laa yuqbalu mana la aqbalayo wey. Oo midkaan la aqbalayna muxuu yahay? Qolooyin diidan baa jiro oo macnaha muctasilada kamid ah, oo waxay leeyihiin ruuxa haddii la dilo ma dhimanin asaga weeyi. Maxaa yeele qatligu waa ficlu lcabdi, mowdkuna waa ficilkiisii weeyaan. Waalmowtu ficluhu tacala, mowdkana hadda ficilka Ilaah ba u noqon laha soo maa? Marka addoonkaa wax ficilkan sameeyey bay leeyihiin. Waxayna daliishadeen wala in muttum ow qutiltum, taas macnaa ayaddaas is daliishanaya wey, haddaa adinku dhimataan ama laydin dilo. Fiir, laba laa kala dhigay, cadafu yaqtadi muqaayarata buu keenaa bay dheheen. Ahlu Sunna waxay leeyihin haddaad dhimataan min gayri sabab, ow qutiltum ama laydin dilo bisababin, laydin macnaha sabab laydin noqdo weeyaan. Ee mar walba ajashaadiyaa dhammaatee waa lagugu on sababa kaliya qofkan. Saasuu ku leeyahay weye. Wamayit waman ruuxii yuqtalu la dilo, mayitun waa mid dhintay, bicumrihi cumrigiisa ayuu u dhintay. Wa gayru haadaa, midkaa kayrkiisna, baadilun baadil weeye, laa yuqbalu mana la aqbalayo. Wa fii fana nafsi buu ku yidhi, lada nafqi iktulif wastadhara subkiyu ladaaha wastadhara subkiyu baqaaha lad curif. Wa fii fana nafsi, nafta tegiddeeda, lada nafqi ay tagto, ukhtulifa. Halkan sheekhu wuxuu leeyahay wakhtulifa, waxaa laysku khilaafay fii fana nafsi, nafta tegiddeeda laysku khilaafay, lada nafqi, afuufidda agteeda ay tagto. Oo halkaa wuxuu sheikhu uga hadlayaa fii dhihaabi suurati nafsi allatii hiya aruuxu cinda nafqi Israafiila fi suuri annafqata aluulaa. Ikhtalafa alculamaa, culummadu waxay isku khilaafeen naftu ma tegaysaabay isku khilaafeen, nafta tegiddeeda isku khilaafeen, nafta tegiddeeda ayay isku khilaafeen baa la yidhi. Nafta tegiddeeda isku khilaafeen. Goormay naftu tegaysaa weeyi oo isku khilaafeen? Naftu intaan buunka la afuufin ka hor, buunka intaan la afuufin, qabla nafqi Israafiil fi suur annafqata aluulaa, in ay baaqi ahaanayso waa la isku raacsan yahay weeyaan. Falaa khilaafa bayna almuslimiin fi baqaa'iha walow bacda fanaa'i aljism. Qabrigii baa qofkii la geliyey. Qabriga marka la geliyo in ruuxdii ay baaqi noqonayso, jismigu hadduu rabo ha baaboo, intaan buunka la afuufin ka hor waa laysku raacsan yahay. Laakiin buunka marka la afuufo ka bacdi ruuxdu ma baaba'aysaa? Maadaama Qur-aanka lagu yidhi kullu man calayha faanin, wax walba adduunyada dul saaran way baaba'ayaan, waa mid baaba'ayo tegaya, maadaama la yidhi, ruuxdu ma tegaysaa? Caamkaas ma soo gelaysaa? Taasaa laysku khilaafay. Waa nafta lagu sheega waa ruuxdii weeye. Marka buunka la afuufo, nafqiga koobaad ou dhaco, culummada qaar waxay dheheen haa, way baaba'aysaa weeyaan bifanaa'ihaa cinda dalik, aayaddaani ay qaateen. Qolana waxay leeyiin may, ma baaba'aysa weeye. Annafqa aluulaa nafqatulfanaa baa horta la yidhahdaa, ilaa wax walba oo noolay baa baaba'aya. Walaa yabqaa cindahaa xayun, wax qof noo shay noolay baaqi markii buunka la afuufo Wax nool oo baaqi noqonaa ma jiraan ilaa way dhimanayaan. Haddii markaas ka hor ay dhinteen, sida ambiyadii oo kale mathalanna, way miirdaboolmayaan weeyaan, way miirdaboolmayaan, ilaa Nabi Muuse oo asagu aan miirdaboolmayn maahane, oo maadaama uu macnaha hadda ka hor mar miirdaboolmay markii aragtida Ilaahay oo weydiistay oo la yidhi aniga ima arki karti la yidhi, markaa waa tii ku dhacday, ma ogtahay? Marka Nabi Muuse isagu ma miir daboolmayo. Malaa'igta la yidhaha ru'asada ayaguna macnaha waa lasoo reebay weeyaan, ru'asada ayagana waa lasoo reebay, xuurulciintana waa lasoo reebay. Fa jamiicu alambiyaa bacda almowt tacuudu ilayhim arwaaxuhum huma yuqshaa calayhim cinda nafqati ula ilaa Muusa. Nabi Muuse laga soo reeba weeyaan, asaga ma miir daboolmayo w ilaa Nabi Muuse macnaha maalinta kala miir daboolmaysa weeyi. Markaasuu haddana nafqadii labaad ayuu malaga la yidhaahdo, malagii nafqadii labaad buu haddana macnaha bacthiga aheyd buu haddana samaynayaa wey, nafqa thaaniya, nafqatulbacthi baa la yidhahdaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu kulminayaa arwaaxdii oo fi suuri ku sugan cinda nafqati thaaniya, fa yajmacu llahu alarwaaxu ku kulminaya halkaas. Waxaa ku sugan godad oo arwaaxda la eg baa la yidhaha suurka dhexdiis. Markaasay arwaaxdii soo baxayaan, ajsaadoodii bay aadayaan, ruux walbaa jismigiisiiba u laabanaya. Calaa xaasil, waqtigaas marka la gaaro oo buunka la afuufo oo nafqada koobaad ay dhacdo, naftu ma baaba'aysaa oo mase waa baaqi noqonaysaa? Taasaa la isku khilaafay. Wa fii fana nafsi wakhtulifa, waxaa laysku khilaafay fii fana nafsi, nafta tegiddeeda, lada nafqi, cinda nafqi, buunka afuufidiisa agtiisa ay tagto, waa laysku khilaafay weeye. Wastadhara asubkiyu, wastadhara wuxuu daahirsaday asubkiyu, imaamka la yidhaha Imaamu Subki ayaa wuxuu daahirsaday, waa alimaamu Taqiyudiin Subki, tafsiirkiisu ku caddaynayaa weye. Wuxuu daahirsaday oo ka dhigay raajixa looga jeedaa baqaahaa, ruuxdii baaqi noqoshadeeda, allad waa luqatun fi ladii, allad ay ladii, baaqi noqoshahaasoo curifa la aqoonsaday, oo wuxuu yidhi way baaqi noqonaysaa weeyaan, bibaqaa'iha aladii cuhida saabiqan, waayo liannahum itafaquu calaa baqaa'iha bacda almowt. Maxaa yeele marka hore waxay isku raaceen qofku markau dhinto ruuxda iyadu ma baaba'ayso, ma baaba'aysa weeyaan. Waa lisu'aaliha fi lqabr wa naciimiha fi lqabr aw tacdiibiha fi lqabr. Waxaa la cadaabayo ama loo nicmaynayo waa ruuxdii qabriga. Haddii jismigii baaba'o, ruuxdii halkaas iyadoo macnaha munacam ku tahay ama mucadab ku tahay, Allah naga badbaadiyo wey. Marka waxay dhaheen waxa weeye awal hadday baaqi noqonaysa baa la yidhi, kabacdi markii buunkii la afuufana baaqi bay noqonaysaa. Oo waxaan qaadanaynaa bay dhaheen daliilkii ahaa al istisxaabu bibaqaa'ihaa, istisxaabu lasli baan qaadanaynaa, asalkii baan la saaxiibaynaa wey. Ilaa man shaa allaahudaas waxyaabaha lasoo reebay ay marka soo gelaysaa oo Ilaahay qur-aankiisu caddeeyo weeyaan. Imaamu Subki hadalka uu yidhi oo baaqi noqoshadaa huwa almukhtaaru cinda ahli lxaq, waa sida mukhtaarkaana kaas weeyaan, taasaa raajixa wey. Wa fii fana nafsi wakhtulifa, waxaa leysku khilaafay fii fana nafsi, nafta tegideeda, lada nafqi, buunka afuufidiisa agtiisa ay tagto. Wastadhara asubkiyu, wastadhara wuxuu daahirsaday oo raajix ku tilmaamay asubkiyu, Imaamu Subki, baqaahaa, baaqi noqoshadeeda ruuxda, allad ay ladii, baaqi noqoshahaasoo curifa la oqoonsaday oo hore loosoo hadda lasoo sheegay weeyaan. Cajbu dhanami cajbu dhanam karuux, laakin saxaxa almuzaniyu lilbalaa wawadaxa uu kuleeyahay meen. Cajbu dhanami, cajbu dhanami buu yidhi, lafta la yidhaahdo dabaqanaanta, cajbudanamka la yidhaahdo, ka ruuxi, ruuxday la mid tahay, laakiin saxaxa wuxuu saxiix ka dhigay almusaniyu, imaamka la yidhaahdo, lilbalaa, baali macnaha baaliyoobid, Wa wadaxa, wuuna caddeeyo weeye Imaam Almusani, waana caddeey. Cajbu dhanami, lafdaa la yidhaha cajbu dhanamka ama dabaqanaanta loo yaqaano, ka ruuxi, ruuxday la mid tahay, laakiin lagu noqoye saxaxa, wuxuu saxiix yeelay Almusaniyu, imaamka la yidhaahdo, lilbalaabaaliyoobid. Wa wadaxa, wuuna caddeeyo weeyaan. Halkan sheekh wuxuu uga hadlayaa masaladan ah cajbudanamka, ayaduna ma baaqi noqonaysa. Cajbudanamku waxa weeyaan waa laftaa dhabarka xiriirkeedu meesha uu ku dhammaado ayaa cajbudanam la yidhaahdaa. Halkaasa cajbudanam loo yaqaanaa weeye. Cajbudanam halkaasa la yidhahdaa. Ayadaasaan iskaga joojinaynaa insha Allahu. Cajbudanamkan usbuuca dambe ka bilaabaynaa. Beytkan waa beytka 91aad, kaasuu nooga bilaabana insha Allahu usbuuca nagu soo aadan haddii Ilaahay idmo. Darsigeenii waa masaa'il khilaaf macnaha ku wada jira, lakin sida raajixa cajbu danamku inay baaqi noqonayso waa macnaha sida raajixa weeyaan. Aimada qaarna waa kuwaa dhahayo waa baaliyoobaysaa, lakin laiskuma raacsana. Marka usbuuca dambe insha Allah ka bilaabayna haddii Ilaahay idmo. Ilahay nagu anfaco. Darsigeeni 12aad ama 12aad ee kitaabkeena Jawharatu Tawxiidka caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.